Xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey ku fooganayd xal u helidda colaad ka taagnayd deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa maanta shaacisay tallaabooyin hor loo ay ka qaaday xal u helidda colaadaasi. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Awdal oo gaadhay deegaanada colaaddu ka taagnayd ayaa shaaciyey inay qaadeen tallaabooyin ku aadan sidii loo soo afjar lahaa colaadaasi, kuwaasoo ay ka mid yihiin inay meesha ka saareen ceelbiyoodyo iyo beero laga sameeyey dhuldaaqsimeed ku yaalay deegaanada laysku hayay.
Waxaan joognaa waa dooxii Bije. Waxaa howlgalkii soo bilaabmay Rabadaanta ka hor aan soo bilownay iyaan maanta aan rajeynaynaa inaan halkan kusoo gabagabayno. Waa goobtii ugu dambeysay iyaan taaganahay aan maanta ka shaqeyno. Dhulka aan baabiinay waa 60 beerood oo ceelashoodii wata iyo 75 ceel oo dhul loogu talagalay hadda in la beereeyo loo qorsheeyey ahaayoo qodan oo runtii aan soo aasnay.
Hawshaa muddada badan la soo hayey, gacanta lagu soo hayey ee inta badan laga shaqaynayey, waxaan uga digayaa bulshadii laga baabi'iyey inaanay dub ugu noqonin, ay ka waantoobaan. Saacaddaa wixii ka dambeeya dub loogu soo noqdo waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga, tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Maanta baabi'intuun bay ahayd iyo alaabtiina ka gurta. Waxaan si 100% uga digayaa inaan dadkaas ku soo noqonin oo aanay soo dhan wax dambe ka beerta, inaanay dub uga soo noqon baan uga digaya insha Allah Abdullaahi Kariim.
Dad badan baa waxay qalbiga ku hayaan inay marka laga tago dib u bilaabaan. Cidina ma bilaabi karto, saa loo baabi'iyeyba way u baaba'sanaanaysaa. Xukuumaddu kama soo hor jeedo inay dadku wax la soo baxaan, laakiin in wax lala soo baxo oo nolol la helo waxa ka weyn inay fidna timaaddo oo ay dadka xigtadii isku dilaan dhulka. Sidaas darteed baa loo doorbiday in dhulkaa la baabi'iyo loona celiyo daaqsin.
Waxaanu soo baabi'inay tirada beeraha ah ee lasoo sheegay, 60-kaa beerood beerbiyood ahaa macal ceelashoodii watay, 75 ceeloo ka fog dhulka dooxa ka fog, oo runtii dhulkii neefka xoolihii ku dareerayey ama neefka waqooyi u soo dhaadhacaa, guban u soo dhaadhacaa uu soo marayey la qaytay. Taakadaad martaba dhulka waxaa lagu sameeyey calaamad sheegaysa in halkaasi cidi leedahay. Arrintaasi waxay noqotay arrin aan loo dul qaadan karin, arrin qaranku runtii uu ka fadhiistay, go'aanna laga gaadhay, taasoo maanta aanu ku gebagabaynay inaynu dhulkaa beeraha masaxno. Waxaan uga digaynaa sidaay madaxdii iga horreysayba sheegeen dhulkaas in dib loogu soo noqdo. Ciidan baa la dhigi doonaa, dhuldaaqeenkiisaasuu ahaanayaa. Ciddii dambe ee la arkayna wax ka qabanaysana sharcigaa la marin doonaa.
Hawshan dooxa Biji oo runtii dadka aad mooddo in ay aanay u kala socnayn wakhtigan xaadirka ah, dhulkii daaqsintii la odhan jiray iyo dhul beereedkii ay aanay u kala socnayn, oo dhulkii daaqsinta loogu talagalay maadaamay lafdhabarta dhaqaalaheennu ay tahay xoolaha ay tahay duulimaad lagu yahay. Kanoo keliya maaha waqooyi marka la dhahda, ceel waxaa jira dooxyo kale oo iyagana saas lamida loo beereeyey baa jira. Kuwa mustaqbalka haddii lahaydmo wasaaradda deegaanka waxay ugu qoondaysan tahay ama ugu xariiqsan tahay ama ugu sajilan tahay wasaaradda deegaanka dooxyadii hore laftigooda ee la beereeyey inay yihiin daaqsin yihiin bay ugu rajistargaraysan yihiin, iyo dhammaan deegaamada ama goobihii loogu talagalay daaqsinta ee gobollada dhammaantood. Waxaan uga digaynaa dadka maanta bartaa laga kaxeeyey in ay dib u soo noqdaan. Runtii si wanaagsan bay noola shaqeeyeen dadka deegaanku guud ahaan, si qurux badan oo wanaagsan bay runtii noola shaqeeyeen, waana nala garteen danta ku jirta in dhulkan loo daayo, daaqsintiisi loo daayo, way nala garteen. Gobolladan horta gobolka Maroodijeex baa dhalo dee Hargeysa ay ka tirsanaan jirtay, Awdal iyo Gabiley bay ka tirsanaan jireen. Maantana waa saddex gobol oo jaar ah oo walaalaa. Dadka saddexda gobol deganba waa dad isdhex degan oo la kala aqoonin. Waxa weye dad loo kala abtirin karana maba ahaba, laakiin nin dan leh ayuunbaa inta badan isku dayay inuu kala abtiriyo dadka saddexdaa gobol degan. Saddexdaa gobol sidaa aan u midaysannahay, saddexda gobol u midaysannahay ayaa taladiisa iyo arrinkiisuna aan uga midaysannahay deegaamadan in la ilaaliyo, xoolaha loo ilaaliyo, nabadgelyadiisa la ilaaliyo.
Hawshan maanta oon marka hore ugu soo talagalnay inay 3 cisaba ku dhammaanayso, waxaanu aragnay inaanay hawshu taanuu soconnayba ahayn ee ay tahay fidmo, in meesha xaalad laga abuurayeyba, in beer walba been ceel laga daba qodo la dejay, in magaalooyinkii ceele lagu wareejay, in dhul daaqsimeedkii sidii waxaa la sheegayey geediba la suntadayoo rinji cad iyo rinji buluugiyo lagu kala suntaday, meelaad istaagtaba dalkii inaanu lahayn. Waxaynu ugu qasabtay inaanu u dhabar adeegno markaa Inay nagu qaadato meeshaanu 3 cisho ku soo talagallay inaanu 15 cisho u dib jiro. Waxaanu u dib jirayna annagu muraad kamanaan lahaynoo beerna kamaanan soo qaydanayni, fidmada halkaa ka soo socota inaanu ka hortagnay ahayd. Dadka deegaanka inta badan dabadaa laga riixayaa niman meel kala jooga ama lacag lagaga qaaday beer baan kuu qabanaya, ama isagu muraad kalelo halkaa inoo soo qabtada haya ayaa ka dambeeya. Waxaanu leenahay ka waantooba, dhulkaasaa loo baabiiyey, buu baaba'san yahay, nin walibana wuu iskaga tegayaa. Ninkii dambe lagu qabto dee waxaa kharash baxay u arkaayo intaasoo baabuur, 11 baabuur ba halkaa taagan oo kuwa xiitaa ciidan ku howlgeli laaba hawshan ka qayb gaalin, afar gaaro ciidan halkaa jooga. Waxaasoo dhammi waxay u joogaan inay fidmo halkaa ka timaada ka hortagaan. Lama diidan in wax la beerto se, laakiin beerta hadday fidmo keenayso dee waa laga hortagaya, waa la joojinaya, waa la ganaaxayaa, waa la xidhayaa, waa la qabanayaa. Ciddii dambe isku daydana, cidda ka sii dambaysa waxaa samaynaysana dee rag badani wuu noo calaamadsan yihi oo markaanu dadka wareysano, adiga yaa raashinka kuu keenay hebel, adiga yaa ku soo dirtay hebel, adiga yaa meesha, waxyaaba badan, warar badan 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 baanu kale intaan hawsha ku jirray. Waa lagula xisaabtamayaa.